Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay in muxuu ahaa aan baaq ugu dirno beesha caalamka, hay'adda SODMA iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta, sida dadka hantiilayaalka Soomaaliyeed dhibaatada haysa gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo dadkeedii ay barakaceen oo magaaladii ayna muxuu ahaa inta ku nooloo magaalada ku dhex jirtana aan wax u geli karo iyo wax ka soo bixi kara midna ayna jirin. Dadkii bannaanka ay daadsan yihiin, muxuu ahaay dhibaato culus ayaa gobolkaas ka jirta, khaasatan magaalo madaxdii gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa beesha caalamka inayna ka daalin dadka reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ku nool ee ay dhowr mar caawiyeen, haddana inaan caawinteeda laga daalin, waayo biyuhubi iyo biyo xareed intaba uma kala herin. Waa wax adduunyadoo dhan biyo ka dhacay oo alnino maalin lahaa ma aqaan oo alnino ah. Marka in la caawiyo dadkaas waa soo jeedinaynaa. Hay'adda SODMA oo hay'ad Soomaaliyeed ayadana waxaan rabnaa laba nuuc waa waxbaan ugu rabnaa. Mar inaan xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday oo dadkooda biyaha ay la yeelaan iyo iyagaba intay israacaan ay daraasaad isla soo sameeyaan si dadkaas caawimaad loo gaarsiin kara ay kasoo wada shaqeeyaan waan ka rabnaa. Khaasatan dowladda federaalka ee aan ka tirsannahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, kan guddoonka baarlamaanka, intaba waxaan rabnaa in xildhibaanadaas si ay deegaankooda u gaaraan oo ay warbixin ugu soo bixiyaan in la qaado oo la iskood gareeyo oo la geeyo waa rabnaa. Marka labaad waxaan rabnaa in deeqdaas meeshii la marsiinaayo iyo gacanta ay gelayso, sida wasiir Goodax uu sheegay, in laga shaqeeyana waa u baahannahay, waayo waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka daadka maanta dhex yeela oo joodarayaasha ay ka qoyeen oo dharka ay ka qoyeen ee cayaalkooda iyo ayaga maanta bannaanyeelka ay yihiin, in muxuu ahaa si naxariisa wixii loogu talagalay gacan xalaala oo Aamina inay ku dhacdana waa loo baahan yahay. Annaga waxaan fududaynaynaa ka xildhibaana ahaan oo aan diyaar u nahay in muxuu ahaay dadkaas gacan ammaan aho wax loogu gaarsiin karo inaan soo diyaarinno, waana soo diyaarinaynaa waana keenaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.